Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Wareer Kalamaano, waxaa la yidhi nin qab weynyo kii aanu qabin way isqabsanayaan, qosol badane kii qoonsi badan way isqabsanayaan, nin quud jecel iyo kaan u quuri karin way isqabsanayaan, qorqode iyo xaaskuu qabaa way isqabsanayaan, qabiili iyo kii qaran jeclaa way isqabsanayaan, nin qayila islaan qaad gadana way isqabsanayaan, qaduuc iyo ninkii qaan ka qabay way isqabsanayaan, qumaniyo qallooc ninu socdana way isqabsanayaan.
War abwaanow, waxaad ka tagtay ku dhege iyo kula dhege way isqabsanayaan.
Aroo labadiinaba waxaad ka tagdeen calool dhargani calool baahan waa isqabsanayin.
Wargabayga waxa ka dhiman kursi qabow iyo nin la qabsaday way isqabsanayaan.
Aryadhaha kulligii waxaad ka wada tagteen ku qabsade kuqadi maysid bay isqabsanayaane.
Abdulow, adina waliba ku tabtay gasaarti iyoonay adii gasaaridina isqobsadaayan.
Waradhahay, dadka haddii wax ka dhexeeyaan weligood way isqabsadaane. Waxaa la yidhi inkastoo aqoon lagu bartiyo aragti dheeraanba, adkaysi iyo dulqaad iyo kartina mawla ku abuuray, inkastoo ikhyaar loo yiqiin samir iyo iimaan leh, ayaantan ardaal buu noqdaa kii arrimiya.
Warwar ma hayseen, xalay mucaaradkii waa heeseen.
Aroo heeska caana may qaadeen?
Warkaaga dhex gelina, waxay qaadeen: maqasaba goobta yaal, gudbay jaw gacalayaal, geeskaad doontaan u qaata oo gamuuran gamo gayaxan.
Aryaa muxaafidkoo ka jawaabaya heeska mucaaradkana waxay dhaheen: cishqigu gaagaxo guurkii waa laga noqde, ka goya caloosha taal.
Warnamiyow reer Kalamaanow, gobaygun oo koobiye kow au beray maylaray lamba koljayu ka aabbihii kolyay dhammaadi iraabtunu madena kahi koofii gaduud badanoo kaarlesee wa aragaayi kankanka dambeyo sugu doonana mooshe kolkale lang ayimey mooshe may kale kurbi'ii ee ka aabbihii usuga haayi haaninkariyaayen kafeeda biyonin kululaayen kubishiinkina inshiba jireen karantiilana kiisa ka argayna maskaalintiyo gududohayan.
Aryaamadeeyow, samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how geedkow koor fuulay nin faalo ka soo faaninay maafayaw, geedkow kor fuulay nin faalo ka soo faaninay maafayaw.
Aroo Cabdullah, waxaa la yidhi ninkii kushkugu gabbada kabaa buurkiisaa loogu gabbadaa.
Wargooyow, adin waliba ku tabtay geed kor ama ha gonfayso ana gambar gaaban akinka fidhi.
Warnimaya, war ma haysaana, habeenkii xalayta ahaa magaalada Muqdisho lagama seexan. Markay saacaddu 6 saac ama 12-ka habeennimo xagga u dhaaftay ayaa magaalada rasaasi mar keliya ka bilaabatay. Waxaana ii caddaatay dad ka tirsan dawladda inay rabeen magaalada in dagaal ka bilaabmo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ammaankeeda u xil saarnaa, xalay markii saacaddu 6 saac gaadhay wuxuu Facebookiisa ku soo qoray: dadkii lahaa 8-da Februari ha la gaadho waa la joogaa haddaba hadday wax isku hayaan ee car bannaanka ha iskeeneen. Hadda sidaa qoraalka markuu soo geliyey rasaasta horay ka bilaabatay.
Warnimi aan waliba liyaabana dadkii hoggaanka dalka haayeen ino iyo eran arriyaa wax samay kara.
War heestii Axmed Siciidee dawladda lagula talinayey oo iska jir dawladdayda la dhihi jiray, waxa erayadiisa ka mid ahaa: dad baa jira kula jiro, haddana kaa sii jiro, jidhkana midabkaagalo cadowga kuu jebinaye, iska jir dawladdayda, iska jir. Markaama dawladda dhexdeedii baaba dagaaloogayaal ka soo baxeen.
Anuu marka koowaad Soomaalida waxaan kula talinayaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kaleba balaayo iyo dagaal uma ciil qabaan. Wixii la soo maray in wax laga bartana waa loo baahan yahay. Weligeedna maamul dagaal lagu dumiyo waxba lagama faa'iidin, laakiin maamul maamul kala beddelo ayaa laga faa'iidaa. Marka waxaan ku talinayaa madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday inta madaxweyne kala beddelayo dulqaad ha la sameeyo. Mas'uuliyiinta dawladda ka tirsan ee dagaalka hurinayana waxaan u sheegayaa, haddii odaga reerka u weynu cayaartumo ilmaha jiib.
Iyo jaantu waa u furan tahay.
Aryaadhaha Allah u naxariista Abwaan Maxamed Cali Kaariye haddaan ka hor wuxuu yidhi: hadday geel duqdiisii didoy orodka day weydo, inuu aarankiisii durdurin ow ka sii darayo, dabadeedna kala lumi barkina ou dibjiri doono, dib dambena aan leesugu arkayn, taas ma dayi weyda. Faduushaas maxaa kuu dirsaday? Maad iskaba daysi.
Cabdullow, gabaygaas waxaa iiga soo baxday dadkan wada xuurtaysan ee qaar mas'uuliyiinta yihiin, faduushaas maxaa u dirsaday may iska daayaan.
War anigu waxaan la yaabanahay nimankii hadhka joogay miyaa dulmiga u sacabtumaya oo in qorraxda loo wada baxo diyaar u ah?
Aryaadhaha, war ma haysiina, hadda ka hor Allah u naxariistay Yuusuf Sheekh Cali Samatar oo wadi jira barnaamij la yidhaha Murtida Maanta oo ka bixi jira Raadiyo Muqdisho. Maalintii dambe waxa uu ku soo qaata barnaamijkii dibiga geesaha weyn looda geedka waa ka bixiyaa, isaguna kuma hersado. Kadibna barnaamijkii dhammayba dawladdii waagaas jirta mahaasay ku kansashay. Mugga nimanka dawladda xilalka u haaya waxaan arka Facebookyada ku soo qoraaya dawladdu may kansasho.
War reer Kalamaanow, dhegaysta. Waraabaan soo arko waxuu nimayahow yidhi: adaa wirwiroo socdee, warkaan Kalamaan u geey, intay wariyaan bulshadu si waafiya how heshee. Dadkaanoo waashaybaa intay ila wacatameen weleeyey raacsado meeloo waqal roob heloon daruurtu ka weecan iyo dhul daaq wacangey i yidhi. Wareerse waxuu ka yimid wadan maagoo gadaal ayayba u weyraxeen. Walaacse waxaa i baday anoon wasla duuganoon habeen waax kaayanbaa waagii baas igu baryo dadkii way eegayaan.
Aryaa Abwaan Cabduqaadirow, horaa waxaa loo yidhi: waraaba weylahaan la daaq waxna ha yeelin waa wareer. Ee xaadu dhihi weyda aan kala waydaaranne waraaba u maalin wacan.
War Abwaan Hadraawi baa hadda ka hor wuxuu yidhi: maqal waxaan ku haystaa muslimkiiyo waraabaha madmadowga tuunkiiyo mashaqada dhex taallaa inay tahay ismaandhaaf. Moodaaga xooluhu marka ay la kulanteen muuqiisa aragtay cagaheeda maashaa. Asna wuxuu majiiraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida. Ismaqiiqidiisiyo mintidkiiyo dadaalkaa hadba muruqu siibmaa. Dee muxuu sameeyaa ilkahaa u midigoo micigaa u gacane?
War ninkaa maganta baadida celi islahaa micigiisana ku baxeen baan ku keenaye. Nin abwaanoo heesay wuxuu yidhi: dhaqasho geel baan jeclahay, dhaqaalee baan idhaa, waxaan raaciyaa dhurwaa, markay dhimataan tabaa, markuu ka dharguu tagaa, dhaliishana anaa iska leh.
Aryaadhaha, aniguba waxaan horuu maqli jiray darbaaxadi ceel cadbaad dad badan dhakafaarisee, jacaylka midaan ku dhigo dhegay far haddaan la odhan dhaliisha anaa iska leh.
Araa Cabdullo, anna waxaa maqli jiray dhulka qoda hoos u dhaadhaca aanu dharagne.
Warwar iyo dhammaantiis dhaliil xunuun dhammaad lehayn dhismaha qaranay dhibta, dhaliil xunuun dhammaad lehayn dhismaha qaranay dhibta.
Waar war ma haysaane, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed, haddana ah musharax madaxweyne, wuxuu soo qoray faallo uu ugu magac daray 4-tii sane ee siyaasaddii Ismoog waa soo dhammaatay.
Ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana ogaye aan maqli jiray.
Waar warkaa iga dhex gelinina, Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi 4 sano oo been iyo ismoogaysiina ayaa ka soo dhammaatay madaxweyne Farmaajo, ballanqaadyadiisiina hal xabba kama fulin.
Arada waxaan maqli jiray mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqala kuudaa.
War waxaad iga tagtay gooyow, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn, mar baad kala weecataa oo ariga hooyada la raacda.
Waar waxaan maqli jiray waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ruuxii waaye aragee. Anaa ku warramayee weedhayda maqalo, ruuxa laba wajiilaha ah la dhiganin wacado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Aryaa aniguba waxaan maqli jira hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, waayihiiyo aadmigu isma waayi dooneen, isma waayi dooneen.
Waradhahay war ma haysaane, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal xalay waxaa loo soo bandhigaa la yidhi inuu madaxweynaha dalka noqdo, doorashooyinkana qabto, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaadana kala wareego xilka. Isaguna waa diidaa la yidhi. Marka waxaa ii muuqata Madaxweynenimadii rafaadka loo marayey in la soo nacnacayo.
Aryaada waxaa maqli jiray baadinima lahayn aga baridaa.
War anigu saan filaa labay mid tahay in guddoomiyaha madaxuhu ku yar yahay iyo in awooddiisa Alla ka qariyey.
Aryaadhaha, aniguna waxaan u malayhaa guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo hadda ka horay iskhilaafeen, ka kadibna guddoomiyaha korontada iyo biyahaa laga goostay, muggaasoo Villa Hargeysa uga qaxay, mugga amaw tiiyoo kale ka cabsaday hee.
Warnimiyo aaw Shariif maahmaahayli ku haaye wali eray goradaasana gabarti Koonfur Galbeed madawiine olay ra'iisul wasaare maaba dhalaaso wa eri hatan anta sababa inka muuqata sababta may etaa maday Mursal madi jilib handeeri madawiininimada ya forget ya eri. I am sorry anina.
War madaxweyne nin diidayaa ma jiree, armuu ka baqay ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita.
War intaan siyaasadda indhaindhaynayey nin abaal siyaasadeed celiyo guda Mursal baan ka arkay.
Warwar ma haysiine, midowga musharaxiinta xalay waray soo saareen. Saacaddu markay 6 saac ahayd sidii dubbe ayay hadleen. Qodobaday soo saareenna waxaa ugu waaweynaa inaysan Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha dalka iyo in degdeg loo dhiso golaha badbaadada qaranka oo ka kooban midowga musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka.
War beeshii lixaad ee Xalana degani waxay tidhi si deg dega waa in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi iskugu yimaadiin, doorashadana laysla meel dhigaa.
War horta waxaa muran ka taagan yahay maanta wixii ka dambeeya saxaafaddu maxay ugu yeeri doontaa madaxweyne Farmaajo? War saxaafadda Soomaaliya sida Soomaalidu u waalatay ay u waalatay. Marka waxay ila tahay saddex inay kala noqon doonaan. Qayba waxay dhihi doontaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, qayb kale waxay dhihi doontaa kusimaha madaxweynaha, qayb kalena waxay dhihi doontaa madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya, qayb kale oo xagjir ah oo afraadaa soo bixi doonto waxay dhihi doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
War Cabdikuusow, qaybtaa soo bixi doonta maadaa madaxa.
Wareedhaaya, 4 sano ka hor madaxweyne Farmaajo musharaxa wuxuu yidhi madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud sharci kuma joogo, sababtoo ah baarlamaanka inta hor yimid ma dhihin wakhtiga ii kordhiya, muddadiisiina waa dhammaatay. Marka wax sharciya haba yaraatee kuma joogo, baarlamaanku saas ha ogaadeen. Waana dhaqan xumo madaxweyne sharci darre isaga fadhiya talada dalkana waa la wada leeyahay.
Anigii khudbadaha madaxweyne Farmaajo markaan dib u dhegaystay wax ka cadaalad badan waa waayey, mid kasta isagaa isaga jawaabaya.
Warwar ma haysiina, midowga musharaxiinta xalay warkay soo saareen war maanta ahaa ka dambeeyey. Waxayna dhaheen madaxweyne Farmaajo inqilaabuu kursiga ku haystaa, sababtoo ah muddadiisii waa dhammaatay, inuu sii joogana xaq uma lahayn, welina Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaa. Beesha caalamku yaysa ku qaldamin arrintaas, waxna ha ka qabato intaan cid kale wax ka qaban.
Arooda xabadihii xali dhacaay maaba inqilaab ahaay.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi muddadu inay kororto waa wax dhici kara, laakiin waa in shaqa jirto, waxa la qabanaya laisku og yahay.
War inqilaabkii 69-kii dhiig kuma daadan.
War anigu baarlamaanka waxaan dhihi lahaa adduunyadu bukaar maaha iyo kaydad baaqiya e waa berrin geshiinoo dhowaan laga baxayaaye, adinkoon baraad hursiga iyo biligta eegaynin u birmada bah Soomaaliya iyo shacabkan bay hoofay.
Aryadhaha, idinkoon istaalin waxaa la yidhi how dantuu hadday u dayrisaa lagu digtaa qofku daray, lagu digtaa qofku daray, lagu digtaa qofku daray.